Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanta iyo martida xafladda joogta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, waxaynu kolley maanta halkan u joognaa daahfurka xafiiska ay gobolka Maroodi Jeex ay ku yeelan doonto Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu amaba isuduwaha gobolka. Runtii wasaaradda muddo dheer baa ugu dambeysay isuduwaha. Waxaan u malaynayaa Sheekh Maxamed Ibraahim baa ugu dambeeyey. Sheekh Khadar iyo Sheekh Maxamed Ibraahim cidumay dhexeynin baan filaya. Muddo dheer bay ahayd, waana tiraba ilaa saddex wasiir ayaa kasoo dambeeyey waktigaas. Marka Sheekh Khaliil xilligiisii bay ahayd, Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Maxamed, Wasiir Maxamed iyo Wasiir Cabdillaahi. Marka runtii waana wuxuu ahaa xafiis baahi badan loo qabo, oo inay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay xafiis yeelato oo gobolkii ay ka shaqayso, isuduwihii sida wasaaradihii kale ay yeelato, baahi badan baa loo qabay, maadaama muddo badan aanay jirin. Annagu ka maamul ahaan gobolka Maroodi Jeex muddadii aan joognay, runtii isuduwayaasha lasoo magacaabay way iska koobnaayeen. Sheekh Khadar runtii muddadaa imika uu joogay firfircooni fara badan iyo dadaal badan iyo inuu yacni himatul caali ayaa ka muuqata. Runtii annaga markii lasoo magacaabay sheekh, isuduwayaashu inta badan wasaaraduhu xafiisya ku leeyihiin gobolka, dhammaantood kuma laha, laakiin qaybo ka mid oo maadaama iska kooban yihiin xafiisyada isuduwayaashu. Runtii markii Sheekh Khadar lasoo magacaabay xafiiskamuu banaanayn gobolka, oo Wasaaraddii Diintii Awqaaftii dee inay xafiis meesha ka hesho oo way buuxeen, waayo wasaaradaha qaar baa ofar ahaayo intaasoo xafiiso dee mar hore sii degay. Dadaal dheer baan galnay anagu intaan joognay waa wasaaradda ama isuduwihii Ilaahay nagu asturay aan helna ku guulaysanayna xafiiskii uu ka mid noqdo isuduwayaasha ka howlgala gobolka Maroodi Jeex ee xarunta ku dhex yaala. Marka runtii Sheekh Khadar muddo yaroo kooban baan isnaqaanay, waa ku baarigaynaa waana u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu ku asturo mas-uuliyadda sidaa ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintii iyo akhyaartii igu horreysay. Waa diinta marka laga hadlayo ama wasaarad ahaan ama xafiis ahaan meel weyn bay inoogu jirtaa innagu, maadaama aynu nahay dad muslimiina. Waxaana wanaagsan mar walba inaynu xagga hore marino oo aynu ahmiyaddeeda siino. Sidii uu sheegay sheekhii, mar walba waynu dib baynu u yaro dhignaa, meelo badan ayay ka liicaysaa runtii. Marka waxaan rajaynaynaa xukuumadda cusub iyo wasaaradduba inay dadaal dheeraada ay ka muujiso oo insha Allahu kor loo qaado arrimaha ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu u hayso ummaddan, maadaama ay tahay ummad 100% muslim ah. Annagu ka gobol ahaan runtii waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno dhammaan isuduwayaasha, maadaama ay shaqo qaran hayaan, annaguna aanu xaruntii iyo de maamulkii aanu nahay xarunta gobolka, inaan gaar ahaanna Sheekhadana maanta aynu joogno xafladiisa iyo daahfurka xafiiska inaan ku garab istaagno oo wax alla wixii annaga ka maamul ahaan nagaga aadan aanu garab istaagno Sheekh Khadar iyo dhammaan isuduwayaasha kaleba. Diyaar baan u nahay, waanaan u ducaynayaa sheekha. Jazaahu Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.